Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 18-ka bisha Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka maanta iyo ugu waaweyn. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ka dhawaajisay mowqif qarsoodi ahaa, islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay kulan walba oo ay la yeeshaan dowladda Maraykanka in ay kala hadlaan arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo Suuriya. Maxay tahay arrintani ay kala hadlaan Maraykanka ee labadani dal ku saabsan? Waa maxay cilaaqaadka aan la ogeyn ee dowladahani ay ka leedahay dowladda dalka Turkiga? Sidoo kale warkeenna waxaad daawan doontaan gantaallo casriya oo aada u dheereeya ayay Eritrea kala timid Ruushka iyo weliba dalkaasi Iiraan. Itoobiya iyo Eritrea oo isku biro lisanaya, xaaladuna waxa ay u muuqataa in saacad walba ay qarxi karto. Maxaa ka jira in 40 degmo oo gobolka Tigreega lagu magacaabo ee dalka Itoobiya ay dowladda dalkaasi Eritrea gacanta ku dhigtay? Etoobiyase maxay kaga jawaabtay arrintani ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee warka maanta waxa uu noqon doonaa kadib qaraarkii ciidamada lagu geynayay dhulka marinka Gaza oo shalay ay ansixiyeen Qaramada Midoobay ama xalay habeennimadii, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya markii labaad ay ku horkuftay caalamka Islaamka. Soomaaliya maxay ku bedelatay ansixinta qaraarkani oo mar kale ay kasoo muuqatay marka lagu daro cunqabatayntii Iiraan lagu soo rogay oo Soomaaliya laba gacmood ay u taagtay? Maxaa ku qoran qaraarkani ayaynu fiirin doonaa. Warar kala raaci doonaa YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalka like sii, share garee. Asxaabtan YouTube fadlan channelka soo raaca, asxaabtana Facebook muuqaalka share garee oo meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Inaynu guda galno qodobka koowaad ee warkeena. Qodobka koowaad ee warkeena maanta waxa uu noqon doonaa dagaal adag ayaa laga baqayaa in fooda ay isgeliyaan Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo la filayo inuu markani ka dhaco dhinaca gobolka Tigreega. Waana gobolka Tigreega iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed oo faray isku taagtaag xoogani uu ka dhexeeyo toddobaadkani, iyadoo oo marar kala duwan la sheegay in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey in heshiiskii Pretoria dalka South Africa uu ka baxay. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay isaga hor imaanayaan ayaa waxaa ka mid ah kadib markii gobolka Tigreega 40 degmo oo ka mid ah ay ciidamada dalka Eritrea ay gudaha u galeen, kuwaasi oo muuqanaysa in juuq aysan u dhihin kooxda Tigreega. Qowmiyad ahaan marka la fiiriyo, Tigreega iyo Eritreyaanku waa dad isleh oo markaasi isir wadaaga, taasna waxa ay ka dhigtay in laga aamuso 40-kani degmo ee markaasi Eritrea ay kusoo hantaataqday oo gudaha ay u gashay. Warku waxaa intaasi ku darayaa in Eritrea ay ku jirto diyaargarowkii ugu weynaa. Labada dhinac ayaanu fiirin doonaa, mid walba waxa uu ku jiraa diyaargarow weyn oo uu markaasi isugu diyaarinayo dagaal ay fooda isdaraan. Waxaynu ka hormaraynaa dalka Itoobiya. Diyaaradaha Beeraqdaaryada iyo weliba Akanjiga Turkiga, diyaarado ka yimid dhinaca dalka Ruushka oo daroono ah ayay usoo daabushay xukuumadda Addis Ababa gudaha dalkeeda, kuwaasi oo qiimo aada u sarreeya ay kaga soo iibsatay dalalka Turkiga iyo dalkaasi Ruushka. Sidoo kale taangiyo dheereeya ayaa la sheegay inay halkaasi keensatay, iyada oo Itoobiya ay isku dayeyso inay u babac dhigto markani gaaritaanka, in ay markaasi awood u yeelato gaaritaanka waxa loogu yeeray dekadaha markaasi dalka Eritrea oo markaasi dagaalkani xuduntiisu ay tahay. Dhanka Eritreyana wararka soo baxay waxay sheegayaan in gantaallo balastiga oo aada u dheereeya oo markaasi isaga gudbi kara caasimad walba oo bariga Afrika ku taalla, waa bariga Afrika caasimad walba oo ku taalla gaari kara, oo riddo dheer inay kasoo qaadatay dhinaca dalalka Ruushka iyo weliba dalka Iiraan. Gantaaladani ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo guuxooda ka dheereeya. Sataleedyada ayaa waxaa lagu sawiray, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo gantaaladani lagu rakibay dhul bannaan oo ku yaala dhinaca xuduudda dalka Itoobiya. Gantaaladani ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo markaasi ay geysan kara, ayaa la yiri, khasaaro ba'an oo ay u geysan karaan goobaha loogu talagalay in lagu liishaamo. Xaaladda gobolkana waxay u muuqataa mar haddii dagaalkaasi uu qarxo inay noqon doonto mid aada u sii adkaata. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaan sida barteeda Facebook aan idinkugu sheegay waxa uu ka dhawaajiyay hadal weyn.
Mr Fidan oo horey u ahaa sirdoonka dalka Turkiga ninka u sarreeya ayaa waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo uu ku sheegayo in dowladda dalkiisu ay markaasi il gaara ku hayso dhaqdhaqaaqa Israel ee gobolka. Mar kasta oo Maraykanka iyo Turkiga ay kulmaan, hal qodob ayaa miiska saaran, ayaa laga xigtay Mr Fidan oo TV show gudaha dalka Turkiga ah ka hadlayay. Waraysi su-aalo badan lagu weydiinaya wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay in mar walba oo dowladda Maraykanka iyo Turkiga dan walba ha isku keentay ay kulmaan, ay kala hadlaan in dalalka Suuriya iyo Soomaaliya aanay faragashan dowladda gacan ku samayska ah Israa'iil. Israa'iil waa inay ka digtoonaataa inay faraha la gasho xaalka Soomaaliya iyo Suuriya. Sidaasi daraaddeed, wax walba oo dalalkaasi ku saabsan oo amnigooda iyo horumarintooda ah waxaa wakiil iyo markaasi oga ah dowladda Maraykanka Turkiga. Wakiila lagaa yahay adiga Soomaaliga. Warka waxa uu sheegayaa oo Albayaan, majalada Albayaan ay soo xigatay in ay uu u gudbiyey ayaa la yidhi warkani, Maraykankuna uu mar walba arrintaasi xasuusan yahay, xitaa haddaan loo sheegin oo dib loo soo xasuusin, iyagu waa sii ogyihiin in Turkiga arrintaasi uu ka hadli doono. Warka waxuu intaas ku daraya in Mr Hakan Fidan oo horey u ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga uu arrintani muujiyey, islamarkaasna uu u arko inay muhiim tahay oo markaasi goob gaduudan ay u tahay labadaasi dal in Israel ay ka agdhawaato xaaladahooda ama ay faraha la gasho. Dhawaanahani waxaa jiray warar sheegaya in maamulka Somaliland oo markaasi la socdo Taiwan uu la xirtay Israa'iilkaasi oo uu ka doonayo aqoonsi in caalamka ay kala baritaarto oo si aqoonsi ay u helaan. Saatee warkani waxa uu noqon doonaa mid muujiya, ayaa la yidhi, sida Turkiga ay uga go-an tahay ilaalinta dalalkani qarannimadooda iyo madax banaanidooda, dan kastaba ku haysteen, ninna dan la-aan kuguma adeegayo. Waayo, qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxa uu noqon doonaa qaraarkii Qaramada Midoobey ee dhegay farayda ka dhacday. Qaraar ciidamo galbeedka u badan, kuwii hubka iyo saanada Israa'iil siinayay u badan, lagu geynayo dhulka marinka Gaza ayaa xalay la ansixiyey xilliga Bariga Afrika. Qaraarkani waxa uu dhigayaa in ciidamadaasi ay tagaan dhulka marinka, nabadana ay ilaaliyaan. Haddaba ciidamadaasi Maraykanka hogaaminaya. Waxaase la yaab noqotay in Soomaaliya ay qayb ka noqotay dalalka labada gacnood u taagay ansixinta ciidamadaasi, taageeray, soo dhoweeyey, una arkayna kuwa wakhtigoodii la joogo haatan loo baahan yahay. Soomaaliya waa markii labaad ee Golaha Ammaanka ay ka codeyso wax ku saabsan dalalka Islaamka, iyadoo Iiraan ay horey uga codaysay in cunuqabateyn lagu soo rogo. Markii faritaag loo sameeyey inay Soomaaliya laba gacmood ay taagtay, taageertayna cunuqabateyn iyo nus in lagu soo rogo xukuumadda Tehraan. Warku waxaa intaas ku darayaa in marka la fiiriyo qaabka Soomaaliya ay u taageertay, booskaasi uu ahaa boos buuxsi. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa loo baahnaa marka qadiyadan oo kale ay timaado in ay la safato dalalka Islaamka. Ruushka iyo Shiinaha iyagu weli waa tabtoodii oo waa ka soo horjeedaan wax kasta oo ku saabsan Maraykan, oo wax kasta oo Maraykan positive uu ka dhigo iyaga negativekay ka taagan yihiin oo waa ka soo horjeedaan. Soomaaliya maxay ku bedelatay ayaa la isweydiinayaa. Adigana aragtidaada qaybta commentiga. Channelka soo raaca, subscribe siista. Waa qaybta koowaad ee wararkeena, qaybo kalaa soo socda oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.